Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa cashirkeennii taxana ahaa classka form fourka chemistry, chapterkeennii koowaad baan ku jirnaa. Lessonkiisii saddexaad ayaan halkan ku soo bandhigaynaa. Lessonkaa saddexaad wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo energy levels ama shells. Sidaan labada midkaan u naqaanaba waa isku mid inaan idhaahno energy levels iyo shells. Haddaba waxaa laynaga rabaa, at the end of the lesson, learners should be able to explain the term subshells, SPDF and orbital, describe the shape of S and P orbital, explain the order in which electrons fill up the shells and orbital, deduce and write the electronic configuration of atoms from 1 to 36 ions given the atomic number and charge. And electronic configuration markaan qorayno, waxaa laynaga rabaa, sida syllabuska ku xusan qodobka ugu dambeeya hadda, inuu ardaygu qori karo curyaha koowaad ilaa curyaha 36aad. Curyaha koowaad waa hydrogen ilaa laga gaarayo krypton, welibana ionadooda aad qori karto. Energy levelska markaan leenahay, waxaa ikhtiraacay oo leveladaasi determine gareeyey ninka la yidhaahdo Bohr, oo ah saynisyahan inta badanna physicska si fiican uga hadla oo ka soo jeeda Denmark. Sidoo kale ninkaas wuxuu sheegay there are subshells, inay jiraan shellka marka laga hadlayo shellal ka yaryar isaga oo in each shell ku jiraya shell kasta. Macnaha shellku waa tiro tirsiime, one two three baan oran doonaa. Shell kastaa wuxuu ka koobnaan doonaa wax la yidhaahdo subshells. Subshellskaasi waxaa loo qaadanayaa xarfaha kale ah: the first subshell, S subshell baan u bixinaynaa; second subshell, P subshell baan leenahay; third subshell, subshellka saddexaad isagna D baan odhanaynaa; the fourth, midka afraadna waxaan u bixinaynaa F subshell. Markaa kuwaas waxaa la yidhaha subshells, waxayna ku jiraan inside the shell, shellkay ka yar yihiin oo gudaha shellkay ku jiraan. Haddaba subshellska marka laga hadlayo are vary, waa kala duwan yihiin, according to their orbitals, marka la fiiriyo place regionada electronada ay ku qaadaan. Kelmadda orbitals waa regionka electronka lagu qaado, as well as sidoo kale their shape, muuqaalkana way ku kala duwan yihiin. Subshellsku labadaa marba way kala duwan yihiin. Mar waxay ku kala duwan yihiin inta boose electronka lagu qaadi karo oo way kala tiro badan yihiin, marna waxay ku kala duwan yihiin shapeka iyo muuqaalkooda. Waa yahay, orbitals markaan maqallo kelmaddaasi, waxaan ku define garaynaynaa is the region, waa meel, in which the probability of finding an electron is high, halkaasoo bakhtiyaa nasiibka iyo chanceka lagu helayo electronku aad u sarreeyo. Haddaan si kale u dhigno, waxaan odhan karnaa orbital waa region of electron, waa meesha electronadu ay ku habaysan yihiin. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa, maadaama aan soo sheegnay laba qodob, ulu fiirso, waxaan sheegnay subshellska S, P, D, F waxay ku kala duwan yihiin orbitalka, regionada electronadu way ku kala duwan yihiin iyo shapekaan nidhi. Hadda halkan aan fiirinanaa marka S subshell contains, waxay ka kooban tahay one orbital, hal region, hal boos ayay leedahay electronka ku qaado subshellka S loo yaqaano. P subshell, subshellka P la yidhaahdo, contains three orbitals, wuxuu leeyahay saddex region oo electronada uu ku qaado. D subshell contains five orbitals, waxay leedahay shan position oo electronka lagu qaado. F subshell, F taasina waxay leedahay waxa loo yaqaano F subshell seven orbitals, waxay leedahay toddoba region bay leedahay. Haddaba MB, bal meesha hooseysaan fiirino. Each orbital, each orbitals maaha, each orbital waa singular, halka boos can carry, wuxuu qaadi karaa, a maximum, ugu badnaan, two electrons, laba electron buu qaadi karaa. Oo taa maxaa la diidan yahay? Inaan hal orbital saddex electron siinaa la diidan yahay. Marka kelmadda maximum waxay noo sheegaysaa ugu badnaan. Ugu yaraanse, ugu yaraan hal waa qaadi karaa. Waxaan leenahay marka halkii boos wuxuu ugu badnaan qaadi karaa oo uu ku buuxsami karaa laba electron. Ka badan ma qaadi karo, laakiin ka yar uu qaadi karaa, ma buuxa maan odhan doonaa. Sidaa darteed bal waxaan dib ugu laabanaynaa ST iyo B iyo D iyo FT. ST waxaan soo sheegnay inay leedahay hal orbital ama hal region. Maadaama aan nidhi halkii regionba wuxuu qaadaa laba electron, S2 waxay ku buuxsantaa two electrons, laba electron. B-du waxay lahayd saddex position iyo saddex orbital, halkii orbitalna wuxuu qaadaa labo, markaa saddex min laba ah lix electron bay ku buuxsantaa B-duna. F-tu waxay lahayd shan orbital oo halkii orbitalba uu qaado laba electron, sidaa darteed F-tu waxay ku buuxsantaa, D-du waxay ku buuxsantaa D 10 electron. F-tu waxay lahayd toddoba boos oo boos kasta uu qaadaya laba electron, 14 electron bay ku buuxsamaysaa waxa la yidhaahdo F-tuna. Halkaasi waa intay ku buuxsamaan, oo S-tu waxay ku buuxsantaa labo, P-du waxay ku buuxsantaa lix, D-du waxay ku buuxsantaa 10, F-tu waxay ku buuxsantaa 14. Laakiin ka yar way dhici kartaa oo S one way heli kartaa, laakiin ma buuxdo, saasaan odhanaynaa. P-da halkan lix ka sugaynay hal way noqon kartaa, P-du one way noqon kartaa, laba way noqon kartaa, saddex way noqon kartaa, balse ma buuxdo. Waa yahay, waxaan fiirinaynaa shapes of subshells, subshellska S iyo P oo laynaga rabo inaan ogaano shape-kooda. Shape-ka S-ta waxaa la yidhaahdaa waa sphere shape. Kelmadda sphere waa like an egg, waa shay sida ukunta oo kale ah. Maadaama S-tu ay lahayd hal region, hal orbital, hal sawir baan soo qaadanaynaa oo u eg sphere. P-da waxaan leenahay looped shape, waa saddex orbital bay lahayd. Saddexdaa orbital waxaan odhanaynaa mid waxaa la odhanayaa px, waa ka koowaad. Ka labaadna waxaan leenahay py, ka saddexaadna waxaan odhanaynaa pz. Marka maadaamay saddex orbital lahayd, saddex shape ayuu orbital kastaa yeelanaya, hal shape gooniyuu yeelanaya. Saddexdaasi marka x iyo y iyo z waxaa loogu daray wax kale maaha. Midka px aan leenahay marka la sawirayo x axis baa lagu sawiraa weeyaan macnaheedu. Midka la yidhaahdo py na uu taagan yahay macnaheedu oo waa y axiskii. Halka z aan leenahayna Cartesian plane-ka ilaa z axis baa jiraya, z baa lagu sawiraa macnaheedu ay tahay. Waaya, waxaan u guda galaynaa markaa electronic configuration, habayntii electronada. Sidee loo habeeyaa electronic configurationka? Waxaan ku sheegaynaa is an arrangement, waa habayn la habaynayo electronada. Qodobka labaad, formulada electronada ee galaya shellka, in each shell, shell kasta galaya, waxaa lagu helayaa 2n square. Markaan doonayno shell kastaa inta electron ee uu qaado, marka aan rabno waxaan isticmaalaynaa 2n square, halkaasoo ntu ay la mid tahay number of shellska. Haddaan shellka koowaad ka hadlayno, waxaan odhanaynaa 2 times 1 square, which is equal to 2 electrons. Shellka koowaad wuxuu ku buuxsamaa laba electron. Haddaan shellka labaad ka hadlayno, nta waxaan ku bedelaynaa 2. 2 times 2 square, which is equal to 2 times 4, 8 electrons. Shellka labaadna wuxuu ku buuxsamaa sideed electron. Haddaan shellka saddexaad ka hadlayno, waa 2 times 3 square, which is equal to 2 times square ka horeeya 9, which is equal to 18 electrons. Shellka saddexaadna wuxuu ku buuxsamaa 18. Shellka afraad haddaan ka hadlaynana waa 2 times 4 square, which is equal to 2 times 16, halkaasoo noqonaysa 32 electron. Marka qaacidadaasi waxaan u isticmaalaynaa electronada galaya shell kasta, electronada ku buuxsamaya. Waa yahay, intaas waxay u taagan tahay subshellska, number of shellka, shellkay u taagan tahay. Waa yahay, bal halkaasi xoogaa haddaan fiirino oon soo qaadanno tusaale ahaan shell. Imika kani waa shell one, kaasi waa shellkii koowaad, oo waxaan odhanaynaa shell marka laga hadlayo iyo electronada uu qaado iyo sidoo kale inta orbital, inta subshell ee uu yeelanayo, subshell, inta subshell ee uu yeelanayo. Bal meeshaa ila fiiri. Shellka koowaad waxaan sheegnay in uu lee qaado, waa shell one, laba electron oo annagii halkaa kaga shaqaynay. Shellka labaad waxaan sheegnay inuu qaado, uu ku buuxsamo sideed electron. Shellka saddexaad waxaan sheegnay inuu ku buuxsamo 18. Shellka afraadna waxaan sheegnay inuu ku buuxsamo 32. Ila soco haddaba, sidee loo kala yeelanayaa s p d f t? Shellka koowaad s iyo p iyo d iyo f intaba ma laga helayaa? Waxaan leenahay imise electron buu shellka koowaad ku buuxsamaa? Wuxuu ku buuxsamaa laba electron. Sidaa darteed shellka koowaad wuxuu iska leeyahay 1s, intaasaa ku filan. P iyo d laislama gaarayo, waayo electronadii way dhammaadeen. Shellka labaad wuxuu leeyahay eight, isagna waxaan odhanaynaa wuxuu leeyahay 2s iyo 2p. Bal meeshaa ila soco. S-tu waxay qaadaa labo, P-duna waxay qaadaa lix, haddaan isku darno waa sideed. Sidaa darteed shellka labaad wuxuu ka kooban yahay s iyo p keliya. Shellka saddexaad haddaan tagno, wuxuu ka koobnaanayaa 3s, 3p iyo 3d. Haddaan meeshaa caddayno, S-tu waxay leedahay laba electron, halka P-du ay leedahay lix, P-duna ay leedahay 10. Intaa haddaan isku darno waa 18. Saa darteed shellka saddexaad wuxuu ka kooban yahay s p d. Shellka afraadna wuxuu ka kooban yahay 4s. Marka fourkaan ku horreysiinaya waa shellkii, 4p, 4d iyo 4f. Haddaan isku darnay inta electron mid walba uu ku buuxsamo, waa inay 32 isku darkoodu noqdo. Halkanoo laba ah iyo halkanoo lix ah waa sideed, halkanoo 10a waa 18, iyo halkaasoo 14a 32. Sidaa darteed waxaan leenahay shellka koowaad wuxuu ka kooban yahay only s, Shellka labaad wuxuu ka kooban yahay S iyo P. Shellka saddexaad wuxuu ka kooban yahay S iyo P iyo D. Shellka afraad wuxuu ka kooban yahay afartii aan sheegaynay. S iyo P. S waxay ku filan tahay labo, lix, 10, 14. Waa yahay. Finding for subshells: sidee loo buuxiyaa subshellska? Sidee loo buuxiyaa S iyo P iyo D? Marka la buuxinayo waxaan isticmaalaynaa wax la yidhahdo Aufbau principle. Kelmadda Aufbau waa kelmad Germany ah, laakiin marka la sheegayo waxaa la yidhahdaa waa building up, waa dhisid. Waxaan isticmaalaynaa xeerkaa la yidhaahdo dhisidda is applied ayaan isticmaalaynaa when filling orbitals, markaan orbitalada buuxinayno. This principle, xeerkani, states that, wuxuu inoo sheegayaa, electrons, in electronadu, occupy, ay buuxinayaan, the lower energy orbitals, orbitalada tamarta yar, before, ka hor, filling, inta aan la buuxin, the higher orbitals, kuwa tamarta badan leh. Sidaa darteed meesha waxay nooga muuqataa lowest energy, S baa ugu tamar yar, B baa ka badan, D baa ka badan, F baa ugu badan. Sidaa darteed marka wax la buuxinayo S baan ka bilaabaynaa mar walba. Waa yahay. Electronic configuration 1 to 18. Bal waxaan fiirinaynaa habaynta electronada, electronic configuration, laga bilaabo curiyaha koowaad ba meesha inoogu qoran ilaa ka 18aad, intaasi israacaysa. Waxaan eegaynaa inagoo 18kaba wada qoraynin, bal inaan xabad xabad ka soo qaadno. Tusaale ahaan curyaha la yidhahdo hydrogen waa one, waa hal electron. Electronic configurationkiisa markaan qorno waxaan odhanaynaa hydrogen waa shellkii koowaad, one. Shellka koowaad waxaa ku jira S. Imise electron baa ugu jira? Hal electron, 1s1. Waayahay. Haddaan u baahan nahay tusaale ahaan lithium oo saddex electron iska leh, waxaan odhanaynaa shellka koowaad baan ka bilaabaynaa, waa 1s. Shellka koowaad ee lithium waxaa gala laba electron, saddexna way lahayd. Waayahay, shellkii koowaad waa buuxaa. Shellka labaad inaan u gudbaan doonayaa. Shellka labaadna wuxuu ka bilaabmayaa 2s1. Saddexdii electron halkaasa igaga dhammaadeen, markaa P iyo D lama gaarayo. Waayahay, haddaan sii soconno waxaan soo qaadanaynaa oxygen oo sideed leh. Waxaan odhanaynaa shellka koowaad laba electron, 1s2. Shellka labaad S buu ka bilaabmayaa, 2s, laakiin S2 labay qaadaa, ka badan ma siinayno. Waayahay, waxaa ku xiga 2p. Electronadaada xisaabso: labo iyo labo, afar. Sideeddii imisaa dhiman? Afar. P-du afar way qaadi kartaa. P-du waxay ku buuxsantaa uun waxaa la yidhahdo lix, laakiin ka yar way ogoshahay. Waaya, haddaan hore u soconno waxaan soo qaadanaynaa curyaha la yidhaahdo aluminium oo iska leh 13, 13 electron. Aluminium waxaan leenahay 1s2, waa shellkii koowaad. Waayahay, uu buuxaa shellka koowaad. Ka labaad baan tegayaa, 2s2. S ta laba ka badan lama siinayo. 2p, maanta P-da six baan siinaya, waayo electronadu way igu filan yihiin. Waxaan haystaa markaa laba lagu daray labo, afar, lagu daray lix, 10. Saddex baa ii dhiman weli. Waaya, shellka saddexaad baan u gudbayaa. Shellka saddexaad waa 3s, 3s2. S two mar walba laba ka badan ma siinayno. Waayahay, 3s 3p1. Sidaa darteed halkaasi waxay noogu xusan electronic configuration of aluminium. Marka serieska waa inaan la socon karno ay u soconayaan: 1s markay buuxsanto, 2s, 2s markay buuxsanto, 2p, 2p markay buuxsantay lixdii hesho, 3s, 3s markay buuxsantay laba hesho, 3p, 3p hadday lix hesho. Waan sii soconaynaa. Waayahay, halkaasi electronic configurationka waxay noogu qoran 18ka curiye ee ugu horeeya, kuwaasina ay ka yihiin qaybo ka mid ah tusaalayaasha 18ka. Waayahay, general order of filling, habka guud ee loo buuxin karo, balan fiirino. The order of filling, habka loo buuxiyaa orbitaladu, is the order of their energy, waxay ku xiran tahay tamartooda. Tamarta marka laga hadlayo, S-ta waxaa la yidhaahdaa, maadaama shapekeedu uu yahay sphere, zero, oo waxaa laga soo qaataa shapekeeda lagu tacliiqiyaa. P-dana waxaa la yidhahdaa tamarteedu waa one, D-da waa two, F-ta waa three. Energy baa halkaa noogu qoran. The sequences in which electrons occupy the various orbitals is as follows. Habka ay electronadu u buuxinayaan taxanaan soo socda waa noocan. Meesha aad ugu fiiri: 1s markay buuxsanto, 2s baa loo gudbayaa. 2s markay buuxsanto, 2p baa loo gudbayaa. 2p markay buuxsanto, 3s baan u gudbaynaa. 3s markay buuxsanto, 4 3p baan u gudbaynaa. 3p markay naga buuxsanto, fiiriya, waxaa la rabay inaan 3d u gudubno, laakiin waxaa la yidhi 4s baa loo gudbayaa, hadhowna 3d baa dambaynaysa. Meeshaasi marka haddaad fiiriso, waxa dhacay halkii laga rabay inaan buuxino 4d, 3d, I mean 3d, ayaa waxaan horbuuxinaynaa 4s. Waayo, maxaa dhacay? Shellsku waxay sameeyaan wax la yidhahdo overlapping, way isdhex galaan. Marka hadday isdhex galaan, midba dhinac buu ku soo horreeyaa. Balse labadani maxaan u soo horraysiin waayey 3d-da oo aan u soo horraysiiyey 4s? Markaan qorayna aan u odhanaynaa 4s iyo 3d oo dambaysa. Maxaan saa u leenahay? Xeer baan isticmaalaynaa. Marka Xeerkaasi wuxuu odhanayaa waa n plus l baa la yidhaha xeelka. Fiiri, waxaan isticmaalaynaa xeerka la yidhaahdo n plus l. Labadan midka soo horeynaya ayaan caddaynaynaa. Ntu waxay u taagan tahay shellka, lna waxay u taagan tahay energyda. Waayahay, tanaan ka shaqaynayaa. 4s markaan ka hadlayo, shellkii waa four, afar lagu daray l waa energy, energyda s waa zero. Halkaa waxaa iga soo baxay four. 3d markaan doonayo, n plus l, shellkii waa horgalaha, waa three lagu daray d-du energydeedu waxay ahayd waxaa loo yaqaano two lagu daray labo, waxaa ii soo baxay shan. Halkaa markaan fiiriyo marka waa la kala tamar badan yahay. Innaguna waxaan sheegnay mar kastoo elektaroonada la buuxinayo waxaa loo buuxinaya sida loo kala tamar yar yahay. Sidaa darteed waxaa tamar yar 4s, waa in 4s la buuxiyo, hadhowna 3d lagu dambeeyo. Xeerkaasaa markaa keenay inay soo kala hormaraan. Waayahay, waxaa kaloon isticmaali karnaa diagonal ruleka. 1s markaan buuxino 2s, 2s markaan buuxino 2b iyo 3s, qaabkaa isku raacayaan diagonal. 3b markaan buuxino, 3s markaan buuxino 3b iyo 4s, 4s markuu buuxsamo wakaa 3d 4b 5s. Diagonal rulekana waan isticmaali karnaa. Waayahay, electronic configuration 18 to 36. Electronic configurationka 18 ilaa 36. Innaga waxaa laynaga rabaa 1 to 36 baa laynaga rabaa. Waxaan soo qaadanaa electronic configurationka laga bilaabo ka 18aad ilaa 36. Qaybaan tusaale ka soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa kow potassium. Potassium markaan ka hadlayno waa 19. Waxaan leenahay 1s2, shellka labaad baan u gudbaynaa, 2s2 2b6. Maanta maxaan tiradan buuxda u dhigayaa? Electronada igu filan. 2b6, intaas waxaan ku haystaa 10. 2b waxaa ku xiga 3s2 3b6. Iska ilaali, 18 bay ku dhammaataa 3b6. Maxaa ii dhiman? Hal. Halkaan ka odhan lahaa 3d, waa annaga nidhi waxaa ka soo hormaraya 4s1, 4s1 baa soo hormaraya. Waa yahay, tusaale labaad kaasoo kale haddaan soo qaadanno, waxaan soo qaadanaynaa curyaha la yidhaahdo scandium oo transitional metal ah, 21. Waxaan odhanaynaa 1s2 2s2 2b6 3s2 3b6. Iska ilaali, 18 baad joogtaa. Waayahay, halkana 21 baa laynaga rabaa. 3b markaan joogo 4s baa iigu xiga. 4s maanta 2 baan siinayaa, waayo wax igu filan baan haystaa. Haye, maxaa iga dhiman? 20 baan joogaa, hal baa iga dhiman. 3d 1. Iska ilaali marka haddaad aragto curyuhu inuu d ku dhammaaday, waa transitional metal, waa biraha xaaladoodu ay isbedbedesho, ama d-da one ha ugu jiro ama laba ha ugu jiraan ama 10 ha ugu jiraan. Hadduuba d ku dhammaado waa transitional metal. Kuwan kale s iyo b ku dhammaanayana gadaal baan ka sheegana waxay noqonayaan. Waa yahay, halkaa markaan joogno, d-du hadday buuxsanto, marka d-du hadday buuxsanto, sida tusaale ahaan curyaha iskale 31 oo la yidhaahdo gallium, waxaan odhanaynaa waa 1s2 2s2 2b6 3s2 3b6 4s2. Fiiri, waa 20 4s2. Curyahaasa 31 buu leeyahay. 3d, d-du waxay qaadaa 10, 10. Meeshaan waxaan ku hayaa 30. Waxaa ku xigayaa 4b1, 31. Marka hadday d-du buuxsanto waxaad u gudbi b oo 4b ah. Waayahay, meeshaasi marka waxaa jira waxa la yidhaahdo limitation, caqabadaa jira. Laba curyaa laga soo reebaa. Innaga waxaa laynaga rabaa 1 ilaa 36. Laba curyaa waxay yeeshaan exceptional cases, xaalado ka duwan. Waa curyaha la yidhaahdo chromium oo iska leh 24 iyo curyaha la yidhaahdo copper oo iska leh waxa loo yaqaano 29. Labadaas markaan buuxinayno, waxaa la yidhaahdo chromiumtu waa Cr, 24 electron bay iska leedahay. 24-taa marka la buuxinayo waxaa la isticmaalaa xeer la yidhaahdo half filled in d subshell, in d subshell. Waar d-da chromium ha laga dhigo kala bar, markaasay stable noqotaa, stability rule-ku. Oo macnaheedu waa maxay? Waan iska qorayaa kuwan, fiiri: 1s 2s 2b 3s 3b 4s 3d. Electrona kuma samayn, fiiri, xeerkaasaan iska ilaalinaya. Chromium marka laga shaqaynayo d-deedu waa inay kala bar tahay. Kala barku waa maxay? 10 bay ku buuxsantaa, nuskeeda waa shan. Inta kalean habaynaya. Iminkaan ka bilaabaya marka 1s2 2s2 2b6 3s2 3b6. Halkaa markaad joogto waa 18. Iska ilaali, shantaa ku dar 18-ka, 23. Maxay soo haray? Hal.
Halkaasaan iska dhigayaa. Markaad chromium ka shaqaynayso, half filled, kala bar baad ka dhigaysaa d-deedii. Copperta markaan ka shaqaynayno oo 29 ah, iyada waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo full filled. D-deeda waan buuxinaynaa. Stability rule, full filled d subshell, d-deeda waan buuxinaynaa oo waxaan leenahay, bal fiiri, waa 1s 2s 2p 3s 3p 4s 3d. Waa sidaa. D-deeda waxaan ka dhigaynaa full, 10 baan siinayaa. Haddaan soo bilaabayaa marka 1s 2 2s 2 2p 6 3s 2 3p 6. Maxaa ii haray? 18 iyo tobanka, 28. Hal baa ii haray, one. Labadaasi marka waa copper iyo waxa la yidhaahdo chromium oo 24-na. Waa exceptional cases, way ka hadhan yihiin meesha. Waxaana loo isticmaalayaa labada xeeree la yidhaahdo half filled in d subshell iyo full filled in chromium oo d subshell ah la buuxinayo. Exercisekaasi wuxuu ka hadlayaa markaa 1.3gii. Waxaa laga rabaa inaad ka soo jawaabto inta electron ay s tu qaado, b du qaado, d du qaado iyo f tu intay qaado. Sidoo kale waxaa laga rabaa inta electron ay ku buuxsamaan shell 1, shell 2, shell 3 iyo shell 4 inta ay ku buuxsamaan. Electron arrangement iyo halkan lagu siiyey. Waxaa laga rabaa markaa inaad sheegto mid walba inta electron uu qaadi karo, d orbital, hal orbital oo d p subshell iyo shellka labaad inta uu qaadi karo ayaa laga rabaa. Halkaasi waxaan ku xusaynaa oo ku dhammaanaya chapterkeennii koowaad, cashirkiisii saddexaad oo aan kaga hadlaynay electron configuration. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.